Kulankan oo ka qayb galeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo wasiirro ka socday dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay in ka badan 150 aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha caalamka. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray siyaasiyiin hadda xilal haya iyo kuwo hore uga soo shaqeeyey dowladihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ku jiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kulanka aragti wadaagga ka hadlayay ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay sharaf weyn u tahay kulanka noocan oo kalea.
Annaga sharaf bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno, idin dhegaysanno oo aan dhuganno murtida maskax maalkeenna. Waxaan ku kalsoonahay inay talooyinka shirkiinnani ka soo baxay jidka u iftiimin doonaan cid kasta oo rabta inay qaadato go'aan sax ah, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan dhaqaale, hadday noqoto amni qaran intaba. Sida uu xilku xilno inooga saaran yahay ilaalinta halbowlaha dhaqaale, wuxuu si la mid ah xil nooga saaran yahay dadka ku nool geyigan inay helaan nolol wanaagsan iyo nabadgelyo.
Dhinaciisa, agaasime ku-xigeenka Macadka Heritage oo soo qabanqaabiyey kulankan, Mursal Saney, iyo ka qaybgalayaashii shirkan ayaa warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay, waxaana ay sheegeen in muhiimadda shirkan ay ahayd sidii bulshada loogu faahfaahin lahaa isbeddelka iyo sidoo kale heshiisyada ay gelayaan wadamada geeskan Afrika.
Hawsha la isugu yimid oo ah isbeddelka ka bilowday Geeska Afrika ah, oo ah isbeddel dadka waxgarta oo ahlul xal wal caqdiga ah ay ogaayeen inuu dhici doono, laakiin dadka intooda badan aysan ogeyn inuu dhici doono, oo bilowday isagoo mawjado ah, sidii looga arrisan lahaa dadka Soomaaliyeed, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ugana hortagi lahaayeen khasaarooyinka ka imaan kara. Marka isbeddel dhaco, khasaarana waa ka timaadaa, faa'iidana waa ka timaadaa.
Si annagoo isku wada xiran oo isku duuban aan markaas tartan ula geli karno qowmiyadaha kale oo degan oo gobolka nala degan. Wuxuu ahaa mawduuc aad u soo noqnoqday, waana aaminsanahay, waana ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha uu ku dhawaaqay, barnaamijka uu ku dhawaaqay in la dhex galaa wada hadallo oona markaana si dhaba loo wada hadlaa.
Waxa laakiin aad xoogga loo saaray oo la yidhi waxa muhiima bal marka hore Soomaalidu intayna dad xidhiir la yeelanin in iyada laftigooda isku caloolfayoobaato, ama macaarad ha ahaadaan iyo maxaafad ha ahaadaan dowladda, ama ha ahaadaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda ka dhisan Somaliland, oo Somaliland waan go'day tidhi, sidii haddana ama layskugu soo dhoweyn lahaa ama si kaleba loo wada hadli lahaa oo si kale loo xalin lahaaba, in ma garanaysa iyadana aad looga hadlo ayaa iyadana aad looga hadlay.
Waa kulankii ugu horreeyay ee noocana oo sidan oo kale uu Macadka Heritage soo qabanqaabiyo laguna qabto waddanka Jabuuti, kaas oo sanadkan diiradda lagu saarayay isbedelada ka socda wadamadan geeska Afrika. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha SBC.